Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan live ugu jiraa Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Dhowr kelmadood oo ka kooban ayaan ka dhihi doonaa marxaladda dalka uu marayo maanta, dhinacii Israa'iil iyo wafdigii Somaliland tegey iyo jawaabtii dowladda laga sugayay. Waxaa cajiiba, iyadoo midnimo ummadda Soomaaliyeed in loo istaago la qorshaynayay ayaa waxaa dhacay fashil iyo ceeb. Wakti badan ma hayo, muuqaalka share gareeyo. Wakti badan ma hayo, muuqaalkaa la share gareeyo. Waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay. Soomaaliya, muuqaalka share gareeya. Liveku waa koobnaan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa bal wax yar oo kooban ceebta dhacday inaan kula wadaago. Qof walba ha share gareeyo muuqaalka. Wafdi ballaaran oo dowladda Israa'iil ka socda ayaa tegey Somaliland. Wafdigii waxaan islahaa bal dowladdii faani jirtay ee dhihi jirtay hawada Soomaaliyaan xukunnaa, hawada Soomaaliya lama soo geli karo, hawada Soomaaliya lama soo geli karo, waxaan islahaa bal ugu yaraan waxbay ka qabanaysaa. Markay arkeen Israa'iil soo socota, dowladdii Soomaaliya shib, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Waa la aamusay. Wafdigii waa yimid. Reer Somaliland waan idin salaamayaa. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta intii ay socotay waxaan islahaa bal ugu yaraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax un dhaqdhaqaaqa ayay samayn doontaa. Shib, waa la aamusay. Ilaa wafdiga Israa'iil uu Somaliland ka baxayay, dowladda Xasan Sheekh waa aamusnayd. Markuu wafdigu baxay, uu meeshuu rabo gaaray, ayaa warqad la soo saaray. Intuu joogay wafdiga Hargeysa ilaa iyo Berbera, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waa aamusnayd. Horta bal waa fashilka koowaad. Fashilka labaad, iyadoo madax bannaani iyo midnimo laga sheekaynayo ayaa caasimadda Soomaaliya, war bal meeshan ku yaabaan fadhiyaa, muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka, share gareeya. Iyadoo midnimo iyo madax bannaani laga sheekaynayo ayaa Muqdisho carruur, haween iyo aabbayaal guri laga boobaya. 10 qofoodaa dhimatay caasimadda Soomaaliya. Maxaa loo dilay? Gurigii ay deganaayeen ayaa laga boobayay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, arag. Annagu waxaan ka sheekaynaynaa madax bannaani iyo Soomaaliya Soomaali baale iyo ma aqbalayno aqoonsi Yuhuuddu ay siiso Somaliland iyo war magaaladii Muqdisho ayaa laysku dilayaa, guri guri to guriyaa laysku dilayaa. Bal Soomaaliya, in yar muuqaalka share gareeya. Horta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu madaxweynuhu yahay qof aqli leh, horta waa iscasilaya. Weligay fashilkan oo kale ma arag nolosha intaan noolaa, intaan siyaasad ka hadlayay. Weligay fashilkan oo kale dowladay ku dhacday noloshayda waa ay dhinayd. War bal adduunyadan arkay. Waxaa la isku ogaa, raalli ahda reer Somaliland, Somaliland aqoonsigiisu waa video call waaye. Video call keliya lagu aqoonsaday, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Haye, wasiirka arrimaha dibadda ma taqaanaa miisaanka uu leeyahay? Ma taqaanaa wasiirka arrimaha dibadda? Ma taqaanaa miisaanka uu leeyahay? Bal arag, wasiirka arrimaha dibadda mugga iyo miisaanka uu leeyahay ma taqaanaa? Waxba yaan been laysku sheegin, waxba yaan been laysku sheegin. Maanta wafdiga Somaliland tegay wuxuu ahaa wafdi mug iyo miisaan leh. Waxayna ku timid fashilka dowladnimo ee Soomaaliya, waxay ku timid fashilka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana kuu sheegayaa, sideedaba dowladnimada haddaad jeebka gashato oo tiraahdo aniga maahane qof kale oo aan kala tashanayo male, oo aad u qaadato dowladnimadu inay tahay xaafad ku taalla magaalada Muqdisho, ceebtaan oo kale inay imaanayso way noo muuqatay. Fashilkaan oo kale inay imaanayso way noo muuqatay. Dowladnimadii waxaa laga dhigtay wax ku jira jeebka Xasan Sheekh, jeebka Axmed Macalin Fiqi. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, cidna kala tashan mayno.
Maanta maxaad maraysaa? Phase two waay. Saddex weji waa horta aqoonsiga barta. Ictiraafku waa saddex weji waay: phase one, phase two iyo phase three waay. Wejigii koowaad iyo wejigii labaad waay maanta. Wejiga saddexaad bisaa dhiman. Maxaa kuu tala ah? War Xasan Sheekhu, iscasil. War meesha waxba kumaysid, iscasil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynihii abid ugu liitay, weliba taariikh xumo tii ugu darnayd ayaad maanta sababteeda qaadatay. Waa fashilantay, waa fashilantay, waa fashilantay, waa fashilantay. Bal ceebta dhacday arka marka, Soomaaliya. Waqti badan ma hayo, muuqaalka share gareeya. Ceebta dhacday arag. Israa'iil markay dhaqaaqday aa warqad la soo saaray. Xataa wafdiga Israa'iil oo Somaliland jooga warqada waa la soo saari waayey. Ma ii sheegi kartaa sababta? Wafdiga Israa'iil intii uu joogay gudaha Somaliland warqad waa soo saari waayeen. Markuu baxay wafdiga Israa'iil aa warqad la soo saaray: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Israa'iil inay ka digtoonaato faragelinta madax bannaanida. War maxaad u hadli weyseen? Midda kale, annaga sirdoonkeenna, walaalayaalow, suuqa Bakaaraha muu ka shaqeeyaa? Aawa sirdoonkeenna? War ma sirdoonka Soomaaliya ma wuxuu ka shaqeeyaa Xamar keliya? Ma ogaan weyseen wafdigan Israa'iil? Sidoo kale hore ma u ogaan weydeen aqoonsigii ra'iisul wasaaraha? Bal arag sirdoonka Soomaaliya tabartiisu intay dhan tahay, arag. War waa dowlad xaafad ka talisa waay. War wallaahi, wasaaradda arrimaha dibadda maxay qabanaysa? War hawadaynu miyaynan ahayn hawo la kontroolaya? Miyaynan ahayn? Mase carruurta iyo haweenka lagu gumaystaa? Alla ilaah, ceebaa dhacdo wallah, ceeb. Ma dowladnimaan sheeganaynaa? Ma dowladnimaan sheeganaynaa? War ma ceebaa dhiman? Fiiri, sirdoonkaagii suuqa Bakaaraha ma dhaafo. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka shaqaysaa degmooyinka gobolka Banaadir. War iscasil, Xasanow. War wallahi iscasil, wallahi. Wallahi mucaaradnimo iga maaha, wallahi mucaaradnimo iga maaha. Soomaaliya waxaad dhigtay meel weligeed xataa aynan gaarin. Maanta waxaan islahaa madax bannaanida waxaad arki doontaa warqad: wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka hor tagtay diyaaraddii wadda wafdiga dowladda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waabaan dhuunteenba. Intuu wasiirka arrimaha dibadda joogay gudaha Somaliland hal qof oo hadasha waa la waayay. Markay baxdaa warqad dheer laysoo diray: dowladda Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa. War ma suuqii Bakaaraha meel aanan ahayn dowladnimada kama jirtee? War iscasila. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysas Soomaaliyeed oo magaca Soomaali weyn lagu dhibaateeyey Dayniile. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Annagu waxaan ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Yuhuud iyo Hargeysaan ka sheekaynaynaaye, magaalada Muqdisho dhulboobaa ka socda, dadkiibaa gurigooda lagu dilayaa. Maxay tahay madax bannaanida aad raadinaysaan? Maxay tahay? War anigu waxaan islahaa odaga la riix, madax bannaanida la riixaan islahaa. Allah heya ka Allah. War meeshaan dowladii kama jirto, war meeshaan dowladi kama jirto. Ma dowlad madax bannaani iyadoo lagu sii jeedo xaafadaha Muqdisho guryaha ka dhacaysa? War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Soomaalidan? War wallaahi nasiib darraa ku dhacda, wallahi. War wallaahi nasiib darraa dhacda. War madaxweynow, war madaxweynow, iscasil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba calaamadood oo halis ah ayaa Soomaaliya haysata oo Ilaahay u ogyahay: hubanti la'aan siyaasadeed, hubanti la'aan madax bannaaneed. Hadday Somaliland phase three aado, phase one iyo phase two waa soo dhammaysan, phase three hadday Somaliland aado, wallaahi oo bilaah waxba lagama qaban karo. Yaa noo yaa wax ka qaban kara marka? Alo sahla mura. War wallaahi ceebaa dhacdo, wallahi, wallahi ceebaa dhacdo. Waxaan rabaa marka shacabkayga sharafta leh ee ku xiran Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan, aniga fikiraan leeyahay, anigu aragtiyaan leeyahay, aniga runtan idiin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh qarannimadii aan ku aaminay waxa uu ka dhigay qaran uu kula dagaalamo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Qarannimadii Soomaaliya wuxuu ka dhigay inuu Siciidani iyo Axmed. War su'aalaa idin weydiinaya: cunaqabataynta gobolka Gedo la saaray oo Hargeysa aan la saari karin maxay tahay? Ii sheega. Cunaqabataynta hawada gobolka Gedaba waa la saari karaaye, waay loo saari waaye Hargeysa? Ii sheeg.
Maxay tahay sabab? Axmed Madoobe cunaqabatee waa la saari karaa, laakiin Hargeysa lama saari karo. War bal fiiriya waxay ummadda Soomaalida loo imaanayaan. Haddaadan baasaboorka Soomaaligaa wadan, waxaad ku qasban tahay inaad fiisa soo dalbato. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma fiisu ka codsaday Xasan Sheekh? War dowladnimo ma taqaanaan? War dowladnimo ma taqaanaan? Hal su'aal keliya jawaabteeda halaysiiyo. Cunaqabatayntan Gada la saaray ee hawada Soomaaliya laga xanimay, maxaa loo saari waayey Hargeysa? Ma awoodaan? War haddaadan awoodina, iska casila xilka, iska casila xilka. Bal tusaale idinku filan waaye, ka warrama, ka warrama iyadoo Yuhuuddii ay timid Hargeysa, dadkii caasimadda ku dhaqnaa gurigii ay degganaayeen haddii la boobaya, ka warrama, ka warrama. 10 qofoodaa ku dhimatay Muqdisho. 10 yaa dilay? Askari, askari dowladda ka tirsan. Waxaa loo dilay boos uu Xasan Sheekh dhacayo. Bal Ilaah idinku dhaariya arag, boos madaxweyne Xasan Sheekh uu dhacayo ayaa 10 qofood oo Soomaali ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Maxay tahay Soomaalinimadaa sheegaysaan? Dowladnimadaa sheegaysaanna maxay tahay? War waa ceebaysannahay, war ceebaa dhacday. Runtaan idiin sheegayaa, fadeexaddan oo kale weli dowlad Soomaaliyeed kuma dhicin. Anigu munaafiq ma ahin, runtaan sheegaa. Runta munaafiq ma ahi, runtaan sheegaa. Weligeeyoo kale ceebtan oo kale dowladii ku dhacda lama arag. Madaxweyne Xasan Sheekh midnimo ma danaynaya? Maya. Sabab? Maamulkii aan anigu halganka dheer u galay, waalahay SSC Qaatumo, haddana Waqooyi Bari loo bixiyey, ninka u tegi waaya Laascaanood ee diiday caleemasaarka Firdhiye, ma rajaad ka sugaysaan? Ii sheega, ninka diiday inuu caleemasaarka Firdhiye tago, miyaad ka sugaysaan inuu midnimo Soomaaliya difaaco? Isaga dhanba waxaa ka badan, war wallaahi baan idiin sheegi maayo, dowladda Soomaaliya oo dhan waxaa ka badan xaafadaha Muqdisho. Ma ogaba Soomaaliya inay gobolka Banaadir keliya ahayn, ma oga. Waxay ku leeyihin, soo Muqdisho maadan arkino nabadda ka jirta, nabadda horumarka ka jira? War Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Hadduu Xasan Sheekh damiir leeyahay, hadduu Xasan damiir leeyahay, dadka jecel ee degan gobolka Soolo u tegi lahaa. Hadduu Xasan Sheekh midnimo yaqaano, Laascaanooduu caleemasaarka aadi lahaa. Waxaan rabaa marka ummaddeeda sharafta leh, Soomaaliya xaaladda ay maanta taagan tahay waa meeshii ugu xumayd. Dowladnimada dalka ka jirtana waa tii ugu darnayd abid oo Soomaaliya soo marta. Fadeexad iyo ceb wejigabax. Ka warrama markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu tegayey Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay tiri shacabka ha laga jeediyo indhaha, yaan lagu mashquulin Yuhuudda tagtay ee Somaliland. Haye, 10 qofood Daynile ha lagu dilo. 10 qofood oo dhimasho ah. Ka waran, dadkiyaa laga jeedinayaa. Anigoo caasimaddaydii maanta ay ciidamada dowladdu dad shacaba ku laynayaan, ma ii sheegi kartaa sababta aad ii leedahay midnimo Soomaaliyeed ilaali? Runtaan isku sheegaynaa. War meeshaan dowladi kama jirto, war meeshaan madaxweyne ma joogo, war meeshaan dowladda dhanba laguu sheegayaba maskax ahaan oo Axmed Macalin Fiqi. Maskaxda dowladda Soomaaliya waa Axmed Macalin Fiqi. Maskaxda dowladda Soomaaliya waa boos Dayniile ku yaallo in la cayrsado. Weligay xataa fulinimo saan oo kalaa ma arag. Yuhuuddu markay joogtay Berbere iyo Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda raalli ahaada, dowladda Israa'iil markay joogeen Hargeysa iyo Berbere, waa la aamusay shib. Maxaa yeelay miigaga la wato aqligaagaa diiday, waxaa gelbinaya diyaaradihii dagaalka, waa la aamusay. Meesha Geda ma aha, dowladdu Gaday ka adag tahay, gobolka Gedo, walaalahay Geda degan, dowladda Soomaaliyaba Gaday ka adag tahay. Ma awoodo inay maanta ka hadasho oo weliba ay u dhaqaan. Madaxweyne waa fashilantay, wallahi billahi. Fashilkan iyo ceebtan weligay mid lamida xataa ma arag, u malayn maayo xataa inaan arki doono. Almuhiim, madax bannaani iyo wasiirka arrimaha dibaddaa tegey Hargeysa iyo waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxaaba ka daranba, magaalada Muqdisho ayaa 10 qofood loogu dilay gurigoodii ayagoo ka difaacanaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariisto. Soomaaliya ma salaam. Kolley aniguba waxaan ahay qof weligii diidanaa, aragti ahaanna waa ka soo horjeeday maamulka Xasan Sheekh.
Ma booqan caasimadda, uma tegin Xasan Gurguurte, qorshahayga koowaad ma ahayn, weligay waa ka soo horjeeday. Hal maalin Xasan Sheekh ma taageerin iyo dowladdiisa. Waxaan ku faraxsanahay maanta dhibkii aan aniga kooxdan uga soo horjeestay inaad maanta aragteen. Hawiye badan ay caayi jiray, maalin kasta qabiilka Hawiyaa laiga saari jiray, balwaan Hawiye maaha, balwaan Hawiye maaha. Ma aragteen horta waxaan shalay arkay maanta? Ma aragteen? Markaad aniga igu dhaliili jirteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u mucaaradaa, ma aragteen Xasan waxa uu yahay marka? Ma aragteen? Ma aragteen dowladda Xasan Sheekh siday u eg tahay? Ma aragteen? Runtaan idiin sheegayaa, meesha dowladdii kama jirto. Allow sahla muraha insha Allah. Haddiiba Soomaaliya ay gaarto, Soomaaliyaanba u naxsanahay ada waxaa ka hadlaysaaba Soomaaliya wada jirta inay 15-ka May gaari weysaan ka baqayaan. 15-ka May Soomaali midaysan in la gaari waayo oo ka suka lagu kala tago dalkan ka baqaya wallah. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa qoysaska gardarrada lagu dilay ee lagu dilay degmada Dayniile. Ehelka waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacantana hala caafiyo. Soomaaliya waad ujeedaan, Allah u naxariisto. Insha Allah bal aan aragno natiijadu meesha ay ku dambayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne musharax madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, deg deg dalkan ha looga gaaro. Wallaahi Xasan Gurgurti boos Dayniile ku yaalla ayuu ka jecel yahay qarannimo Soomaaliyeed. Runtaan idiin sheegaya. Aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah mar dhow halgankii baa bilaaban doona. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah barnaamijyo aan runta ku iftiiminayo. Aniga weligay xaqa ma qarin, mana qarin doono. Xaqa ma qarin, mana qarin doono. Dowlad Soomaaliya ka liidata dowladda Xasan Sheekh ma arkaysid. Hadduu Xasan Sheekh midnimo diyaar u ahaan lahaa, waa taageeri lahaa. Laakiin goormayn taageerayaa? Markaan arko Xasan Sheekh oo Gooja Cadda taagan, wallahi waa taageeraya, midnimaan ku taageerayaa markaas. Markaan arko Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Awdal garab istaaga, wallahi waa taageeraya, waana midnimo. Laakiin Xasan Sheekh oo shacabka Dayniile guri ka dhacaya ma astaahilo in la taageero. Aad baan uga xumahay. Dowladdan Hawiya maamulaya hadda, magacii Hawiya waa dhintay oo Ilaahay buu ogyahay wallah. Sumcaddii, sharaftii Hawiye Xasan Sheekhaa dhulka la galay. Dowladnimadii Hawiye waxay noqotay TikToker xaalkiisu Ilaahay ogyahay. Aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaan soo geli doonaa layfaf kale oo isdaba jooga oo ka tarjumaya marxaladda taagan. Waxaan usoo galay hadda keliya wixii ka dhacay Dayniilena inaan ka tacsiyeeyo, fadeexaddii dowladda Xasan Sheekh ka raacday wafuuddii dowladda Israa'iil ee Somaliland tagtana inaan caddeeyo. Waa la fashilmay. Nabadgelyo.